Halkan aan taaganahay waa warta nabadda. Halkan waxaa ka dhacday shaqaaqo xoog badan oo dadka halkaa degan ee amakaag iyo naxdin ay ku abuurtay. Halkan waxaa ku yaala, aad u jeedaan, xarun mingiska lagu tumo. Waxaa ka socday howlihii mingiska ka socday oo dadaa joogeen. Kadib waxaa imaaday askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo dharkii labisan militariga, wuxuuna halkan gudaha u galay. Kadibna wuxuu weydiiyey macnaa lacag baaduu weydiiyey. Ninkii meesha joogana uu lahaana uu ka biyo diiday baadi inuu dhiibo. Markaasuu rasaas ku furay. Sida nolosheega halkan markaa imaananay, waxaan ku aragnay halkan horta dhiig fara badan aan ku aragnay oo naxdin nagu abuuray iyo qaabka macnaa rasaasta ee guriga u haleeshay. Markaan halkan imaanay, waxaa noola sheegay in 9 qof ee dhaawac ku noqotay rasaastii askariga uu furay. Afara marka ku dhimatay, shanna hadda isbitaalka lagu dabiibaya oo garaab ah oo isbitaalka hadda lagu dabiibaya. Dad badan oo halkan joogay ama dhaawac qod ka qaadayba, waxaa ka mid ah yarkan hadda geeskayga hadda macnaha taagan ama gadaasheeda taagan.
Rasaasta horta waa maqlay.
Hay, yaa riday rasaasta?
Rasaasta waxa riday ma sheegi kari, laakiin ninaa imaadaa lahay meeshaanoo imaaday, lacag uu weydiistay, lacagta waa loo diidaa lahay. Kadibna markay waa isku kaceen, rasaasoo ku furaan lahay. Dad badanna dhaawac waa ku noqdeen, dadna waa ku dhinteen.
Marka ilaali miyaa meesha jooga marka?
Meesha ilaali daaqadaheeba ka boodeenba dadkiiba.
Marka dad oo marka meesha lagu dabiibayo miyaa joogay?
Yaa.
Meesha dad lagu daaweynayo?
Haa.
Haye.
Dad meesha wax lagu daaweynaya joogeen.
Meeqaa marka ku dhaawacantay?
Wallaahi 9 qofood ka badan waa ku dhaawacantay meesha.
Adiga marka meeqaa qaada marka adiga dad inaa qaadaa maqlay?
Anigu waxaa qaaday hal qofood aan qaadaa.
Haye, isbitaalka geysa miya?
Isbitaal Jaziira.
Halkan markaan soo gaarnay, waxaan rabnay inaan gudahan u galno xaruntii wax ay ka dhaceen ama rasaasta lagu furay. Waxaa ishoristaaga nagu sameeyey maamulka degmada Warta Nabadda.
Kulley khayrkan baas Ilaahay dhigay. Anigana macnaha wiilka adeer baan u ahay, ma fahantay?
Wiilka oo wax oo dhaawac ah?
Maya, oo dhintay.
Haye, adeer u tahay?
Adeerkiis baan ahay.
Haye.
Alxamdulilah, khayrkaana surta Ilaahay dhigay.
Haye.
Maantana
Magacii marka wiilka adeerka u tahay?
Wiilka Teeyo la dhahaa.
Haye. Ma wuxuu ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa ama dadkii oo hareeraha ku sugnaa oo ka mid ahaa?
Maya, hareeraha.
Haye.
Tan oo maanta dhacdana hadda sidan aan maqlay, 10,000 ciyaartooy oo macnaa balooni oo lagu dheelay inaa adiga waxa laga siiyo oo siri, oo kadibna haddana markaa loo diiday oo ilmihii haddana xabadeeyey oo adiga shacibkii carruurtii oo isku baabi'ey. Taas kulley dawlad baa wax ka qaban doonta. Wallaahi waa dhacda oo la yaab leh. Ma fahantay?
Haye.
Laakiin hadda kulley cunugii CID da la geeyey, kulley wixii soo baxana waan arki doonaa.
Wixii shamsaa la sabriisa leedahay.
Rasaasta dhacda marka saameyn kugu yeeshay?
Ana saas aad igu xumeysay, an hooya aan moogtay aad caloosha ii gudoontay, caloosha aad ii hurtay. Ana wiilkeeda dhaqoo iskaa wiilkeeda mudaa la soo sheegay. Saakaasaa u carar, saakaasaa u carar, waa soo intaa soo budkiisa laga keenay. Haa, waxaa maxan mise.
Halkaas marka baasha lagu aaday?
Maya, haa, basha aanu saak iskiya aaday, waa kuwa iska baxay.
Marka xabadii la furay?
Xabadda lagu hana ku furay, hana ku furay.
Gudaha ma ku jira asiga?
Gudaha ku jiro, gudaha ma ku jiro. Oo jiife, haa, oo jiife, haa. Xabadda soo baxay, si sidaa iskala xabaday, saddex baa ugu dhigtay wiilkay, intaas ku go'san tahay, intana xabadda kasii baxday iyo garabka iyo suulkana go'san tahay. Suleymaan hala Suleymaan Maxamed Madaal.
Marka markay ku soo gaartay wiilka, yaa kuu soo sheegay?
Ana soo shidada soo sheegay, abisaa soo baxay, waxaa wiilkaasaas ee waa dhintay oo waaw. An waa nax, waaba ordaba, waaba nax, waaba ordaba.
Wiilkaaga meeqa jir waa?
Tubta jiro, waa tubta jiro, garab ii ahaa, waa ii shaqey jiray oo gacayro wax kasta u baa isaa ii soo qeyn jiray. Haa, waa ii shaqey jiray. Haa, had wiil la'aana.
Saaka marka muxuu kuu qabtay?
Saako ii soo adeeg, dukaankaasoo ii soo adeegay, waxaa ii soo gaday buro, ii soo dhar oo dhaqday, buro ii soo gaday, ii soo adeegay.
Marka dhacdaa laguma fikirin inuu halkan uu ka dhaceyso. Maxamed Botaan Yuusuf, TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.